Munaasabad lagu xusayey toddobaadka naasnuujinta Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana soo qaban qaabisay munaasabaddan wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jabuuti, haween iyo aqoon-yahan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Maxamed Warsame Diiriye iyo wakiilo ka socda laamaha Qaramada Midoobay ee dhinaca caafimaadka.
In laga hadlaya naasnuujinta intaan anaku wasaaradda caafimaadku ay qiimo weyn basiin, sidaad u ogtihiin qiimo culus oo weyn iyo Président de la République Xaaji Ismaaciil Cumar Geele uu siiyey. Waxaad ogtihiin fikirkii iyo maxay ahayd dikrigii soo baxay, 6 bilood ayaa hooyada la siiyey oo congé ya ay lacagteeda xaafadda ku qaadanayso. Waxaa loo siiyey wax la dareemi karaya weeyaan. Waxaa la ogaaday, adduunyaduna og tahay, annakuna aan haddaan nidhaahno siday walaashay Muumina ay sheegtay, Afrique waxaan nahay le Premier pays, waddankii u horreeyey ee 6 bilood siiyey. Dee nanama gaadhayo, waa fadliga présidentgeena Xaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa loo siiyena waxa weeyaan, waxaa la ogaaday naasnuujintu inay ku leedahay qiimo weyn amba culays weyn korista ilmaha yar. Korista ilmaha yar kolka laga hadlayo, uu naaxay, uu fiican yahay, se porte bien, uu boodboodaya, laakiin marka laga hadlayo madaxiisana, ilmaha yar madaxiisu siduu koro waxa uu baahan yahay caanaha hooyadii inuu ugu yaraan 6 bilood cabo. Anigu waxaan société civile ama shicibka ugu yeedhayaa, aan ku waaninayaa dadaal xooga geliya, dowladdooni garab joogtaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.